Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka dhacdooyinka caalamka oo aan ku eegno xogaha dahsoon ee caalamka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan waxay daldashay laba ka mid ah xubnihii jaajuusiinta ee ugu sareeyey ee Maraykanka iyo Israel ee ku sugnaa gudaha Iiraan. Iiraan ayaa daldalaad ka fulisay laba xubnood ah oo si weyn uga shaqeeyey in horey loo gudbiyo xogta uraniumta bacriminta Iiraan, sidoo kalena mar kale qorsheynaya inay fuliyaan howlgallo aada u culus oo gudaha Iiraan ay ka geystaan. Dowladda Iiraan ayaa daldashay laba qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen howlo dhacay oo gudaha Tehraan markaasi ay ka fuliyeen. Mar kale xubnahan sare ayaa ahaa xubno horey uga shaqeeyey dhowr jeer inay afgembiyaan hoggaanka Iiraan, sidoo kalena ay kiciyaan kacdoonno xooggan. Sidoo kale xubnahan ayaa ka shaqeynayay dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey howlo ay ka fulinayeen gudaha Iiraan, iyo sidoo kale xubnahan oo ahaa xubnihii ka dambeeyey inay si cad u shaaciyaan in Iiraan ay leedahay barnaamijkeeda qarsoodiga ee lagu kobciyo uraniumta laga sameeyo nukliyarka iyo barnaamijyo badan oo Iiraan ay ku howlanayd, iyada oo xubnahan sare ee ka mid ah hoggaanka shabakadii ugu weyneeda ee sirdoonka ama jaajuusiinta ee ka howlgalayay gudaha Iiraan la daldalay. Waxaan kugula wadaagi doonaa magacyada labadan xubnood ee la daldalay iyo sidoo kale howlaha ay u qabanayeen Maraykanka iyo Israel. Waxaa xilligani ku soo beegay inay fuliyaan howlo ay Iiraan si weyn uga hortagtay, iyo Iiraan oo si deg deg ah u fulisay howlaha ee ka hortagga iyo sidoo kale dabagal xooggan xubnaha sare ee la daldalay iyo sidoo kale halka ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale waxa ay ku howlanaayeen in ay fuliyaan xilligan oo Iiraan ay dagaal adag kula jirto dalalka ee Maraykanka iyo Israel ayaan ee kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin warbixintan, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey xaqiiqi een halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa daldashay laba ka mid ah xubnihii ugu sareeyey ee sirdoonka ka howlgalayay gudaha Iiraan. Sidoo kalena xubnaha sare ayaa la sheegay inay gacansaar la lahayeen xilligan muhiimka ah oo Iiraan ay dagaalka kula jirto dowladaha Maraykanka iyo Israel, iyadoo labadan xubnood Iiraan ay dedejisay ee dilkooda kadib markii daldalaad lagu fuliyey xubnahan sare ee ka mid ahaa sirdoonka. Sidoo kalena ay Iiraan dhowr jeer markaasi horay ay weeraro ugu qaaday kooxdan. Labadan xubnood ayaa la sheegay inay madax u ahaayeen shabakad si weyn uga howlgalaysay gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa daldashay labadan qof ee lagu eedeeyey inay qeyb ka qaateen howlo ka dhacay gudaha magaalada Tehraan oo ay markaasi ku lahaayeen ururo gaar ah oo si weyn uga howlgalayay, kuwaasi oo adeegsanayay nidaam mucaarad ah oo dalkaasi laga mamnuucay, sidoo kalena ay doonayeen inay ka fuliyaan howlo aada u culus, sida ay qortay wakaaladda wararka ee ISNA ee ka soo baxda gudaha Iiraan ee si weyn markaasi u soo bandhigtay. Kooxdan ayaa kiiskooda markaasi loo dilay laba nin ayaa ahayd koox awood badan oo fulisay ololo duqeyn ah oo ka dhan ahaa dowladdii Shaah ee bartilmaameedyada ugu culus lagu fuliyey bartilmaameedyadii Maraykanka uu ka fuliyey toddobaatameyadii, iyadoo kooxdan muddo dheer awood ku lahayd gudaha Iiraan iyadoo la shaqeynaysay Maraykanka. Sidoo kale kooxdan ayay Iiraan soo bandhigtay xogtooda, iyadoo sheegtay inay kooxdan ay ahayd kooxdii ugu horreysay ee la helay faylkooda inay ahaayeen kuwii shaaciyey sanadii 2002dii in Iiraan ay leedahay barnaamijkeeda qarsoodida ee lagu kobciyo uraniumta, taasi oo ay Maraykanka la wadaageen xogtooda. Waxaana Iiraan ay soo bandhigtay kadib baaritaano dheer oo lagu helay labadan xubnood ee ka howlgalayay gudaha Iiraan, sidoo kalena ahaa sirdoonkii ugu awoodda badnaa ee gudaha Iiraan ka howlgalayay. Kooxdan ayaa sidoo kale waxay Maraykanka la wadaageen faylal xooggan, iyadoo sidoo kale Iiraan ay soo bandhigtay in kooxdan ay qeyb weyn ka ahayd kacdoonno xooggan oo gudaha Iiraan ka dhacayay kahor inta aanu qarxin dagaalka Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan.
Iyadoo kooxdan ay doonaysay in hoggaanka sare ee Iiraan lagu kiciyo dagaallo iyo kacdoonno xooggan si gudaha Iiraan ay uga bilowdaan dagaallo aad u xooggan. Iiraan ayaa daldashay labadan maxbuus, iyadoo sidoo kale la sheegay inay awood ku lahaayeen markaasi siyaasadda, iyada oo la sheegay labadan in sidoo kale qeyb markaasi ku ahaayeen mucaaradka la mamnuucay ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed waday toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena gacansaar la lahaa Maraykanka sida Iiraan ay sii daysay. Iiraan ayaa Isniintii ee shalay ahayd daldashay labada nin oo ka tirsanaa koox markaasi ahayd mucaarad la mamnuucay, balse adeegsanaysay markan qorshayaal ay si weyn markan qeyb uga ahaayeen Israel iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo la sheegay in kooxdan sidoo kale ay markaasi dooneysay inay gudaha Iiraan ay ka fuliso howlo aad u culus iyo kacdoonno. Kooxdan oo ahayd maxaabiist siyaasadeed oo muddo la hayay ayaa la sheegay inay muujiyeen markaasi xilligan Iiraan cabsi weyn oo laga qabay kororka dilal ay ka geysanayaan markaasi ee gudaha Iiraan, iyo sidoo kale inay fulinayeen howlo iyo qorshe culus oo sirdoon oo xilligan ay si weyn uga wadeen gudaha Iiraan, oo si weyn qeyb uga ahaa dagaalka Bariga Dhexe oo Iiraan ay xilligan kula jirto Israel iyo Maraykanka. Labadan xubnood oo lasoo bandhigay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Akbar ee Daneshfakar oo ah 60 jir iyo sidoo kale Mohamed ee Tagavi ee Zangedi oo ah markaasi 59 jir. Labadan xubnood ee magacyadooda lasoo bandhigay ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno sare oo gudaha Iiraan ee ka fuliyey howlo badan, iyadoo la sheegay xubnahan mid ka mid uu yahay 60 jir, halka midka kale ee lagu magacaabo Maxamed ee Tagavi Zangey uu markaasi jiro ee 59 sano jir. Waxaana la sheegay xubnahan inay fuliyeen howlo badan oo sirdoon, iyadoo la helay faylal badan oo ay la wadaageen Maraykanka, sida inay ahaayeen xubnihii ugu sareeyey ee shaaciyey ama soo bandhigay xogtii qarsaneyd ee Iiraan 2002dii in Iiraan ay si hoose u bacriminayso uraniumta oo ahayd howlo qarsoodi ah oo Iiraan ay xilligaasi haysay. Sidoo kale waxaa la helay feelasha in kooxdan muddo dheer ay qeyb weyn ka ahayd howlihii ee markaasi howlgalladii bartilmaameed ee lagu burburiyey hoggaankii dowladdii Shaah, iyadoo mar kale qeyb weyn ka ahaa kacdoonadii dhowaan lagu markaasi ee furay Iiraan ee Maraykanka uu si weyn u taageerayey ka hor inta uusan bilaaban dagaalka, taasi oo loo arko inay qeyb weyn ka ahayd bartilmaameedyadii lagu dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo soo degdegay kadib kacdoonno Iiraan ka bilowday oo la sheegay in xubnahan iyo shabakadooda ay qeyb weyn markaasi ee ka geysanayeen. Waa berigii ee maalintii shalay oo Isniin ahayd ayaa lagu daldalay xabsiga caanka ah ee loo yaqaano Qezel Kaiser oo ku yaala magaalada Tehraan ee Karaaj, iyadoo ka tirsanaa markaasi xubnahan ee dadka laga mamnuucay gudaha Iiraan ee sida weyn markaasi ugu dhaqdhaqaaqayay, iyagoo adeegsanayay ee markaasi magaca kooxda loo yaqaano Mujaahidiin Qalq ee ah markaasi magac loo soo gaabiyo MEK. Waxaana la sheegay in la dilay kadib markii maxkamadda sare ay xaqiijisay xogta iyo faylal badan oo ku aadanaa xogtooda oo baaritaano muddo dheer lagu hayay iyo sidoo kale kiisaska ay gacanta kula jireen. Ayaa la sheegay inay maxkamaddu ansixisay xukunka, ayaa lagu yiri bogga internetka ee loo yaqaano Miisaan Online ee garsoorka Iiraan. Kooxdan loo soo gaabiyo magaceeda MEK waxa ay ka soo horjeedeen xukunkii Shaah, waxaana markii hore ay taageereen, ayaa la yidhi, kacaankii Islaamiga ee isbeddelka ku yimid, iyadoo sidoo kale in xukunka halkaasi laga tuuro ay qeyb weyn ku lahayeen, iyaga oo fuliyey xogo sirdoon iyo bartilmaameedyo badan si hoggaankii xilligaasi looga tuuro sanadii 1979kii. Laakiin si deg deg ah ayay isugu dhaceen hoggaanka Iiraan, ayaa la yidhi, sideetameeyadii, waxaana ay kooxdan ahayd mid masaafurin lagu hayay, waxaanay sanadihii ugu dambeeyey kusoo xoogeysatay gudaha Iiraan kadib markii Maraykanka uu kooxdani gacansaar hoose la yeeshay. Iiraan ayaa dhankeeda kooxdan u aqoonsatay mid argagixiso. Garabka siyaasadeed ee kooxda ee Golaha Qaranka ee iska caabinta Iiraan ee loo soo gaabiyo NCIR.
Ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey in labaduba xubno ay ahaayeen markaasi kooxdaasi, sidoo kalena ay ahaayeen xubnahan kuwa halis weyn ku ahaa Iiraan. Hogaamiyaha ururkaasi ee lagu magacaabo Maryan Rajavi ayaa tiri: "Nidaamka wadaninimada ee quusta ah, isagoo ka baqaya kacdoonka dadka, wuxuu si aan macno lahayn isugu dayayaa inuu dib u dhigo ee qaraxa cadhada dadka muddo gaaban, isagoo dilaya carruurta ugu geesisan Iiraan." Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa cabsi ka muujiyay inay jiri doonto koror cusub oo ku yimaada dilalka qorshaysan, iyadoo mas'uuliyiin ay raadinayaan cabsi markaasi ee ku faafaysa bulshada oo ka dhana, ayaa lagu yiri. Haddaba Iiraan xubnahan sare ayay tiirka geysay iyadoo daldashay, waxaana xubnahan dhammaantood la sheegay inay ahaayeen xubno si weyn u qorsheynayay fulinta howlo bartilmaameedyo ah iyo sidoo kale xogta faylal dhaadheer oo Iiraan ay sheegtay in markaasi ay qirteen, sidoo kalena lasoo bandhigay, kuwaas oo qeyb ay ka ahayd kooxdan in iyadu ay shaacisay 2002dii ee qorshihii Iiraan ee bacriminta uraniumta ee markii ugu horreysay la ogaaday ee Iiraan ay ku howlaneed, iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale, iyada oo xilligani Iiraan ay dedejisay daldalaada labadan xubnood.